Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada warar hordhaco oo aanu ka diyaarinay dibadda ee wadamada Soomaalida iyo sidoo kale kuwa caalamka. Halkaad wararka kala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka caalamiga Oodweyne News. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey iyo Somaliland khilaaf culus oo ka dhexeeya ayaa haatan la filayaa inay isu soo dhowaadeen. Dowladda Kenya ayaa waxay xaraashaysaa diyaaradaha qaar ka mida ay leedahay dowladda Soomaaliya, kuwaasi haatan ku xaniban mid ka mida garoonada diyaaradaha ee ku yaala caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararkeena haatan ugu waaweyn. Iminkii haatanna ku soo dhowaada kuwaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan. Aynu ku horreynay khilaafka u dhexeeya Qaramada Midoobey iyo sidoo kale Somaliland, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey u dhexeeyey labada dhinace. Somaliland iyo Qaramada Midoobey oo isku soo dhowaaday, qodobo ay isku afgarteen, iyo Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey James Swan oo mar kale khadka taleefonka ku wada hadlay. Haddaba xukuumadda Somaliland iyo Qaramada Midoobey ayaa ku heshiiyey in dib loo soo celiyo xidhiirhkoodii wada shaqayneed, waxaana xukuumadda Somaliland iyo Qaramada Midoobey ay dhowaan uu khilaaf culusi soo kala dhex galay, kadib markii ay xukuumadda Somaliland sheegtay in Qaramada Midoobey qorshaheedii 5ta sano ee soo socda ay ku salaysay qorshayaasha dowladda Soomaaliya, islamarkaasina isku dayday in qorshayaasha gudaha Somaliland ay ka fuliso, in qorshayaasha gudaha Somaliland lagu daro kuwa laga fulinayo Soomaaliya, taasi oo keentay in Somaliland ay joojisay dhammaanba howlihii hay-adaha Qaramada Midoobey ay ka wadeen Somaliland. Ma jira war rasmi oo ku saabsan xalinta khilaafkaasi, balse ila wareedyo muhiima oy warbaahinta qaarkood helayeen ayaa sheegayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaalida James Swan ay mar kale toddobaadkii tegay ku wada hadleen khadka taleefanka, islamarkaasina isla qaateen xaaladda cadi lagu soo celiyo si loo soo afjaro khilaafkii ka taagnaa labada dhinac ee Somaliland iyo Qaramada Midoobey. Sidoo kale waxaa lagu yidhi war qoraal oo ay daabaceen warbaahintu, islamarkaasina lagaga soo xigtay khilaafkani iyo haatan xaaladda lagu soo dabaqay, in howlihii ay Qaramada Midoobey ka waday gudaha Somaliland ay sidoodii u sii socon karaan. Wararka ayaa sidoo kale waxaa intaasi ku darayeen in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaalida Master James Swan ay isku afkarteen laba qodob oo kale ah: in xaaladda la dejiya islamarkaasina la joojiyo hadalhaynta ka taagan warbaahinta ee ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale si loo soo dabaqo loona sii xoojiyo ajandayaasha arrimihii wadahadalada ee 14-kii Juun sanadka 2020-ka lagu soo gaadhay wadanka Jabuuti. Dhowaan ayay ahayd markay xukuumadda Somaliland ku dhawaaqdeen gebi ahaanba howlaha Qaramada Midoobey ay ka midka yihiin kulamada iyo shirarka ay ku yeeshaan gudaha Somaliland ay mamnuucday, iyadoona ay xukuumaddu arrintaasi ku sababaysay in hay-adaha Qaramada Midoobey arrimaha Somaliland gacansaar kula yeelatay, islamarkaasina ku dabaqday arrimaha Soomaaliya. Hase yeeshee labada dhinac ayaan ka hadlin arrintani. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somalilandna waxay gebi ahaanba ka mamnuucday muddo 5 sana xulka gobolka Hawd, kadib markii maalinimadii shalay ahayd oo ay xulka gobolka Hawd la ciyaarayeen ciyaartii semifinalka xulka gobolka Daad Madheedh ay halkaasi ka dhacday khilaaf ismarin waaya. Waxaana wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland sidoo kale ganaaxday tababarihii iyo tababare ku-xigeenkii xulka gobolka Hawd iyo qaar ka mid a ciyaartoodii xulkaasi, iyadoona muddo 5 sana aysan ka soo xaadiri doonin xulka gobolka Hawd koobka xulalka gobolada Somaliland, iyadoona sidoo kale ay wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland duldhigtay ganaax lacageed. Sidoo kale wararka daawadayaal hayna ayaa waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo xaraashaysa diyaarada laga leeyahay dalka Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid tahay shirkadda Jubba Airways. Maamulka madarada Kenya ee KAA ayaa wada qorshayaal ay ku xaraashayaan 101 diyaaradood oo lagaga tegay garoomo diyaaradeed oo ku yaala dalka Kenya, sida ay ku soo warramayaan qaar ka mid a warbaahinta waddanka Kenya. Diyaaradaha la xaraashay ayaa waxaa ku jira laba diyaaradood oo kuwa rakaabka qaada oo ay lahayd dowladdii burburtay ee Soomaaliya, iyo laba diyaaradood oo laga leeyahay waddanka Maraykanka, iyo sidoo kale diyaaraddii Jubba Airways oo iyaduna ka mid ahaa diyaaradaha waddanka Soomaaliya laga leeyahay. Shaqadii weli waa ay socotaa. Marka qiimaha xaraashka la meel mariya waxaa si rasmiya loo daabici doona ogeysiiska xaraashka, ayay tidhi wakaaladda madaarada ee waddanka Kenya ee KAA. Saraakiisha Kenya ayaa tilmaantay in diyaaradaha aanay cidina lahayn, islamarkaasina lagaga tegey madaarada waddanka Kenya ay khatar amni ku hayaan madaarada si oo lacago badan lagu ilaalinayo, islamarkaasina lagu leeyahay shirkadaha le diyaaradahani. Sidaasi awgeedna ciddii xaraashkooda rabtaa ay ka heli karto garoomada Jomo Kenyatta, Moi International Airport iyo Mombasa Lokeja Airport iyo Wilson Airport.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan wixii warar naga soo gaadhay cariga Soomaalida iyo sidoo kale arrimaha dibadda. Halkaad wararka kala socoteena, daawadayaal, waa shabakada wararka caalamiga Oodweyne News.